Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in wafdigan ay doonayaan inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay inuu hakiyay wada shaqayntii u dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xalay wasaaradda gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shaacisay in guud ahaan ay joojisay diyaaradaha rakaabka ah ee tegi jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, marka laga reebo diyaaradaha gargaarka sida iyo sidoo kale kuwa UN-ka ay isticmaalaan. Waxaa la isweydiinayaa sida uu ku tegi karo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, kadib markii guud ahaan Koonfur Galbeed ay hakisay diyaaradihii rakaabka ah ee tegaya maanta magaaladaasi. Dhinaca kale, Buurhakaba waxaa ku wajahan wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo si dhow ula safan Villa Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeda damaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Buurhakaba maanta waxaa ku wajahan wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka xanaanada xoolaha ninka lagu magacaabo Xasan Eelaay iyo sidoo kale madax kale. Waxaana iyagana halkaasi lagu wadaa inay gaaraan maanta si ay qayb uga noqdaan dadaalada kala duwan ee lagu xalinayo. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaan doorashadoodu tahay ayaa saakay u safraya dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay isku soo dhaweyn ugu sameeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe khilaafkooda meel sare ayuu gaaray, kadib markii Koonfur Galbeed ay ka cabatay in faragelin lagu hayo deegaanada maamulkaasi. Koonfur Galbeed madaxweynaha maamulkaasi ayaa eedeyn culus shalay u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dowladda hore u hadashay iyadana ay eedeymahaasi dhammaan ay diiday oo ay tilmaamtay inaysan wax raada ku lahayn. Waxyaabaha kasoo kordho xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.